Salaan kadib, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Mid waa isku soo baxan iyo ducadan beesha ay isugu timid. Ducada beesha ay isugu timid Cadal wax kale maaha, xumaanna maaha, cidna laguma xumeeyin. Colaadda ka horaa beeshan waxay gaartay go'aan ah inay isku timaado xaruur Xaaji Cali isugu tahay 3 beri ay meel fadhido. Colaadaa dhacday, wakhtigii ballantana waa la gaaray. Waxay marka beesha go'aansatay hal maalin oo fagaaro oo Cadaa in la sameeyo. Taas waa mid. Sababta loo sameeyna waxay tahay, beryaan suuq waxaa soo gashay imaan la duubaa. Beesha Abgaal inaan tusno inay Cadalo ammaan tahay, ay nabad tahay oo imaan lagu duuba kara tusno. Ujeeddada taas kale waaye. Waa mid. Tan labaad, waxaa la dhahaa imaan la duubaa. Imaan waa dhaqan. Hadda waxa aan maqlayn oo Muqdisho ka maqlayn waxaa waaye niman siyaasiyiin inay dhahayaan imaan aan duubaynaa. Dhaqanna dhaqanaa keeno. Aniga duqa duqooda Abgaanaa ahay. Haddii la jiko, haddii la wax kasta, duqa duqooda Abgaanaa, nin kastoo dhallinyaro aan ahay, haddana duqa duqooda Abgaana ahay. Heer imaanna waxay noo soo jeediyeen inay Maxamed Yuusuf Imaan kalsooni ay ka naqdeen maanta kadib oo qaabilin. Anigana waa u qaabilay, anigana waa u aqbalay, aniga waa u aqbalay. Anoo ah duqa Abgaala u aqbalay, waana qaadna. Maanta kadib Maxamed Yuusuf Imaan warkiisa ma jiro, cid aqbalaysana ma laha. Tan imaan duubidda, nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay, duubka imaanka marka la duubaayo waa inay duqooda Abgaal ogaataa, waa inay imaan raalli laga oo ahaadaa, waa imaan dhaqanka marja in la marsiiyaa, waa imaan oo naqda in cadaab lagu duubaa. Imaan siyaasadeed, fiiri, imaan siyaasadeed beesha Abgaal dhibka u gaarsiiya cid kastaa fahmi karta. Hadda siyaasi xumo waxuu keenay annaga aqbali ma doonno. Dhaqanka Abgaal ee suuban ee duubabka ah ninka ay keenaan oo cadaab lagu duuba annaga qaadan doonnaa. Taas waa mid. Tan kale, beeshan dowladda mucaaradku ma aha. Hirshabeelle iyo dowladda kulli waa raxsanta, waa raxsantana ma dhihi karo, muxaafadna mucaaradna maaha. Sababa idin sheegaa, waxaa waa Soomaali 4.5 waaye. Waxaa waa awood qaybsa, waxbaa la qaybsadaa. Beesha xaqay leedaa la duusiiyey, xildhibaanimaa la duusiiyey, wasiiraa la duusiiyey, agaasiinmaa la duusiiyey, waxaa la siiyey ergadaa la duusiiyey. Waxaasoo dhan marka la duusiyey, haddana sheekada waxaa waa dagaalada inta ka dhacaya dagaalo siyaasadeed waa maa dagaalo herbaadiyaha ay isku haystaan jirjiri ma aha, waa dagaalo siyaasadeed. Niman siyaasad guracan wadaa ha ka dambeeyaan dowladda. Marka waxaan u sheegaynaa niman siyaasiyiin dhegta wax ugu sheegaan inay dhegta kalena wax ku maqasho, beeshaan warkeedana ay maqasho, baaqaan u dirayna ay maqasho. Beeshaan beel nabadeed waaye, waxayna ogoshahay in la wada noolaa oo si nabad lagu noolaado. Waxaan rabaa Hirshabeelle iyo dowladda dhexe inay ogaadaan in beeshaan beel nabad ay tahay. Hal dhiga wax loogu sheegay maa dhegta kale inay dad kale maqasho ay wada dhegeysato. Waxaan kaloo ku baaqaa nabadaan ku baaqaa. Ani duqaan ahay, duqna wuxuu ku baaqaa nabad. Waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka degan nabad inay ku noolaadaan. Nabadda wax ka fiican male. Ilaahay wuxuu dhahay amni salaama. Haddii nabad la helaa, nolol la helaa. Amniga waa fiican yahay, inuu qof dhintaan raalli kama nihin, laakiin waxaan rabnaa dowladda inay ogaato, u kuur gasho bugtada meesha ku jirta inay ogaato.
Meeshaan waxaa maanta laysugu yimiday oo taariikhdeera la garan karo, walax sanadkiiba mar la yimaado oo laga caado dhigtay oo ummadda Soomaaliyeed ambase ummadda nafleyda ay garan karto aan isugu nimiday, waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Intii ummada ee amba maqashay amba joogtay kor Allah ugu dhigaan leenna. Intaas haddii laga gudbo, waxaan ummadda ugu baaqaynaa wax dhibaataa meeshaan kuma jiraan, lagamana qabo. Waxyaalo bitaamahoo laba beelood ka dhacay waa jiraan. Ilaahay maslaxad how keenaan leenna. Intii ku dadaasha kana tala gashana ajir Allah ka siiyaan leenna. Anuguna wax allaala wixii maaragta karaankaanya nabaddaan u jilballaabannay, diyaarna waa u nahay, horena waa ugu ahayn, haddana waxaan ugu baaqaynaa, adduunka ugu baaqaynaa inaad saaciba nabadda u jilbaxaydanna. Intaas kadib, saacaddan wakhtiga oo joogo 11 saac iyo 20.
Waxaan rabnaa meeshan waxaan isugu nimiday ziyaaro sanadkiiba mar la dhigo. Dadku waa iska warxumatashiil badan yahay.
Waxaan leenahay ziyaaraan isugu nimid annaga meeshaan oo sanadkiiba mar la dhigo, wax kaloo dhiba ma jiraan. Waxaan rabnaa oon kaloon ku baaqaynaa Abgaal Ismaan dhexdiisa in Ilaahay wixii khilaafka dhex jira uu nabad ka naadiyo. Waxaan na soo dhoweeyeynaa haddaan nahay beesha meeshaan taagan, wax alla wixii islaama ama maaragtay ummada nabadda ay wadaan gacmahan u dhigaynaa. Walaalaha xoogaa maaragtay oo abtiyaal iyo Abkow iyo abooto iyo eebbow leesu yahay, khilaafka dhexdhexda waa nalama qurxoona. Waxaan leenahay masaalix khayr qabta Alla dhex dhigo. Waxaan rabnaa oon intaan rabnaa meediyahan inaan uga faa'iidaysanno Ilaahay inuu islaamkaas uu dhex dhigo, islaax baynanaas uu dhex dhigaan rabnaa. Intii muslim ahoo Ilaahay uu ku soo dejiyena, waxaa beesha mahan taagan waxay rabtaa inay soo dhoweyso, ay wixii ka aadan oo karaamkeeda ay maarata ka qaadato. Waxaan kaloon rabnaa oon ku baaqaynaa nabad, oon ku baaqaynaa dadka ehelka iyo qaraabada iyo walaalkaan ugu baaqaynaa.
Kama dhammin haddaanay isugu imaan, waana walaxaana isaga garannay. Adduunka wax u kacana waaye oo wanaaggeedu u kacay. Soo hugaanay yidhaahdaan hubkaan hidiya dhaqamaan, soo hugaanay yidhaahdaan hubkaan hidiya dhaqamaan la yidhaah. Waa walahan wax ka baran gobolka iyo degmada, tuulada, meel allaala mihi la geeya waa meel anfacaysa. Haa, hubkan hidiya dhaqamaane u soo huganay hiira walababa ku tuse. Ciyaartana waa mid hadda lahaay, waa mid heerka anfacaysa. Heerkaan aqaanin ma yaqaan, heerka yaqaana cayaar ka wanaagsan ma jirto. Adduunkaa laga dayaa. Waxaa la aadi jiray baarlamaanyada markii lagu cayaari jiray ee dawladdu halbahalow ka horreeyey, kii aan noogu horreeyey oo wanaaggiisa haysan jirnay. Hidiya dhaqamaan tegi jirnay, Cadalaan tegi jirnay, gobolka degmada Xamaraa ugu xaggeeyey, gobolladaan tegi jirnay. Meel oono waa kala her mii maqle, waa kala hernay. Haddaan kala hernay berigaad nagala kulanteen. Waa hidiya dhaqamaan hubkaan u soo hoganna hiiradaan. Middaasaan ku idhi, middaad maqlaysana waaba maqlaysaa nabad.
Dowlad dalkahana taa soo socota haddana joogtee, dowladda loo diibada baaha, dowladda loo diibada baaha, dowladda loo diibada baaha, dowladda loo diibada baaha, dowladda loo diibada baaha. Kiisaya duqa daradarankiisaya, uqa daradarankiisaya.
Anunku dadweynihiisii anoho, anunku dadweynihiisii anoho, odooxiisa waa la dujiyaa,
Odooxiisa waa la dujiyaa, odooxiisa waa la dujiyaa, odooxiisa waa la dujiyaa.